Annaga xaloo dhan iyo shaloo dhan walaxanan yeelaynaa laloo sheegay. Annaga kuwa iyo baabuur qarax ku soo rara intaasoo qofood dil ahaan annaga inay ina ka cabsoonna diidnay. Laba nimoo baabuur iyo dad ka soo tuugta, ilmay kale soo tuugeen soo saara oo dhaga beena balafbalafsiinaa, annaga meeshaan uga baaqamayno, adukuna yeeli maysiin. Yaa rumaan isku sheegaynaa meelow leehow annaga laga celi karoon madax u nahay. Ninkii meel ku ogow, annaga naga celi, annaga naga celi. Kaa tigi mayno meeshaan, anaa le hayga tiginaha ninkii yidhaah. Laakiin dalkaanan madaxda ka nahay, intan madaxda aan ka nahay, waxaanaad igu dulminay walaalo waan yeelaynaa, laakiin madaxtiinnimadiinna kuma hogaamin kartiin oo wax uguma qaybin kartiin. Hal qof oon ka yeelaynaa ma jirto. Allah idiga ogaado, Allah idiga ogaado. Adukuna ha yeelina. Reer hebel yaan leedii keenin, hebelaa wax idiga halleeyaan leedii keenin. Waa been. Ayaga wixii loo diray ma keenaan oo horta waxay ka keeneen wixii loo diray.
Mashaariicda aan wadna maanta ee aan ugu talagalna dadka degmada Jalalaqsi waxaa ka mid kow ka ah maamulkii degmada xafiiskoodiiaa kow ka ah. Waxaa laba ka ah hoolkii communitiga oo ku shiraayay oo bulshadu isugu imaan laheeday, danaheed uga tasho laheeday. Waxaa ka mid ah saldhiggii booliska. Waxaa ka mid ah nalalkii cadceedda, maadaama magaaladu ay weyn tahay waxna ku xiraayeen, nalal kaloo dheeryaho fara badanna waa loo wadaa. Waxaa kaloo wadnaa isgool xanaanada carruurtaana waa wadnaa. Arrinta aad sheegteenee buundada iyo waddooyinka magaalada intabana waa loo howlgelaa, waddaday ku soo jiraan. Buundada waxaa gebagabowday buundadii Buulo Burto oo nimanka cadowga waajibiyeen, waa dhammaatay hawsheedii, aa la bilaabaa buundo cusub haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midda Jalalaqna sidoo kaleentood ayaan uga howlgelaynaa. Waddooyinkiiyaa burbursan, guud ahaan kaabayaasha baaba'ay ee muddada cadowga uu joogay halkan oo wax horumar ah maalin ku soo kordhiyey nimanka cadowga 17-ka sane, 16 sane ay dul joogeen baaba'ay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa la dhammaan in maaragtay dib loo wada howlgeliya aan ka shaqayi doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.